Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Xildhibaanadii guddida joogtada ahaa ee xubnihiina su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu wasiirku uga jawaabay.
Halkan waxaa maanta kulan noogu yeedhay, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, guddida joogtada ah ee golaha guurtida, oo sida uu tilmaamayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda dhadhaar ee hay'adood ee uu qaranka ka kooban yahay, fulinta iyo baarlamaanka oo xeerdejinta ah oo guurtida iyo wakiilada ah iyo garsoorku, ay isku dheeli tiraan. Marka waxay si wanaagsan oo faahfaahsan wax nooga weydiiyeen shaqada aanu qaranka u hayno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wixii noo qabsoomay intii muddadii sanadka ku dhaweyd ee aanu joognay, waxaa noo qorshaysan iyo caqabadaha jiraba si fiican baanu uga warrannay. Iyaguna wixii ay su'aal ka qabeen oo dhan waana weydiiyeen, waanan ka jawaabnay.
Haddii aanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaan ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iidda. Waxaanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayey. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayey wuu nooga warramay. Xildhibaanadii guddida joogtada ah ee xubnihiina su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu wasiirku uga jawaabay. Hawshaa iyo warbixintaa iyo waxa uuna siiyeyna golaweynihii baanu geyn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.